Warhaynay xaaladda talayaashan ka wada soconnay, waan hambalyaynayaa. Saaka waxa quraan la yaabana waar mee Jaamac Faarax, Jaamac Faaraxow mee Jaamac? Waanu isleekeeno saaka xabad ciraaba male. Waar Jaamacow, waynakii isleekeyna aanad xabad ciraa lahayn, waynu faqaynaa. Hadhowta waxaad cuntay baad wax iga siinaysaa. Waana dagaalyahan, waayo arag, howlgal fara badan soo galay. Qaashaalayo way isgaranayaan raggii hore halkan ka soo dagaalamay halganka ilaa iyo maxaanku dhahdayey ballaadhis iyo eriyada ka soo dagaalamay, koobaad ka soo dagaalamay, toddobaad ka soo dagaalamay ayuu ahaa. Markaa maanta in ciidankiisiina siduu u dagaalami jiray u dagaalamayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu samaynaynaa markaa kolley ciidankani degaankiisiibuu ku noqonayaa. Saraakiisha halkan joogtaa maxaanku dhahdaa isla arkaynaa xilliga uu noqonayo iyo qaabkaa u lugaynaysaa, qaabkaa u noqonaysaan. Marka waxay u baahan tahay ciidankan si wanaagsan buu maalintii dhowta u soo gurmaday. Wasiiradii xaggaa joogay baa noo sheegay markaa soo dhaqaaqdeen, xilliga halkan timaadeenna waan garanaynaa. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Xaaladdu waxay u baahan tahay in aynu isku sinno. Xaaladdu waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo howlgalo. Xaaladdu waxay u baahan tahay in nidaam iyo dishibiliin la yeesho. Xaaladdu waxay u baahan tahay markaa in la urursanaado. Marka waxaynu u baahan nahay in dadaal fara badan la sameeyo. Annagu waxaan idinku nimi waxa weeye xaaladaha aynu halkan ku joogno ama idinku ay idinku joogtaan ama guud ahaan qaranku ku sugan yahay, waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay dishibiliin, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay in la kala dambeeyo oo cid qurihii taliso. Looma baahna inuu cid waliba taliyo. Iminka dad fara badan baa dhulka ka soo gurmaday, warar fara badan bay dadkaasi idiin sheegayaan. Wararkaa looma baahna in la qaato. Wararka qura ee la qaadanaya, maya, maya, maya. Wararka qura ee loo baahan yahay waxa weeye waa wararka sida nidaamsan ee ciidamaysan ee dowladaysan loogu howlgelaya bay u baahan tahay. Meel kasta marka looga howlgelayo waxay u baahan tahay nidaam iyo u baahan tahay. De aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Qarankani howluu ku jiraa, qarankani howluu soo maray, qarankani maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu soo maray. Qarankan markaa wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo. Maalintii dhawata guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanaan u baahannahay markaa in nidaam la yeesho. Waxaynu u baahannahay qoladaa de markaynu halkan dhirtan yar yaree dhow aynu istaagno, soo halkan Gocondhaale ka muuqan maayo. Marka guutada ugu horreysa halkan la joogana meygaaglaa ka muuqanaya. Dagaaladani way dhacaanoo dadun isku mid ahoo isku degaan ahoo isku dowlad ahoo isku daba baynu nahay. Nidaamyada qaarkood lagaga dayan maayo, waayo cid xukuntaan jirin. Al-Shabaab baa joogta, dad Somaliland iyo dowladnimadeeda ka soo hor jeedaa jooga, xoogag iyo dad cid kale ku shaqaysanaysaa jooga. Marka inaku dal degan oo nidaam leh oo dowlad labaynu ka mid nahay. Hawl wixii la qabanayo qaab dowladeed iyo qaab nidaamsan baa loo maraya. Idinkana marka waxaa loo baahan yahay inaad nidaam iyo dishibiliin yeelataan. Ciidanku hadduu maalinta dagaalka oo keliya dagaalamo oo aanu inta kale caqiibo lahayn oo nidaam lahayn, ciidan naf lama noqdo, maalin walbana guusha ma helo. Marka muuqaalkiinu way wanaagsan tihiin, aragtidiinu way wanaagsan tahay. Waxaan ka qiyaas qaadanayaa dee berigii aan shabaad ahayn caynkaan ahayn baan ka qiyaas qaadanayaa oo raggan naqfaqo badanoo anigiyo Qaasaali iyo qoladii buurtaa ka soo lugaysay baanu nahay, lugta ku tagtay Miriye ee lugta kaga timi ee ilaa iyo Baaladhee tagtay. Dareenkan iyo shuqulkan iyo nidaamkan iyo nafaqadan waxaase annaka ma naga muuqanin. Dunida lasoo sallaxay baa joogtaa. Waxaynu u baahnay markaa in nidaam la yeesho oo aan in nidaam la yeeshaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo inta laysku raaco in fala la galo, soo maaha? Waa la joojinaya.
Haddii kale nidaamka oo dhanba uu xumaanaya. Dagaalaan laysku ogeyn la qaadi maayo. Yaan aad laydin xadantayn. Dee markaa guul baan idin rajaynaynaa, insha Allah, bismillaahi alkariim. Maalintii dhawato si fiican baa usoo gurmateen, muddo masaafo dheer baa soo baxay intay soo qaadeen. Halkan marka la joogo Balli Cumar iyo meesha lahaydaan Buqdharkeyn way kala fog yihiin. Xaaladii socotaa timaadeen. Aad iyo aad ha loo dadaalo, aad iyo aad, aad iyo aad discibliin wanaagsanna ha la yeesho. Nidaamka nolosha ciidannimada dagaalka waa discibliin. Yaan nin waliba maalintu raba aanu talin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin bogaadinaynaa, insha Allahu. Qaasaalina waa kan qintay magaca cusub idin bixiyey. Marka cutubyadu markay fara badan yihiin ee dagaalamayaan, maalinba qolaa magaca qaadato, akhirka ugu dambaysa qoladaasaa magaceedu noqdaa magac sii jira. Magacanna waa laydin haynaya. Dee magac haddii lasoo hoya ha lagu mitido. Waan idin salaamaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.